Khayrkaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay oo ibtile iyo mushkilad kale ah, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Ilaahay sharta dadka iyo sharta insiga uu kaa qabto, Ilaahay uu kaaga naxariisto dhibkaad ku jirtid. Kuwa kuu tashanaya ee doonaya inay dhibku gaarsiiyaan ayaa toddobadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagortooda ayaa ku celinaya. Marka noloshaadii qallalnayd, noloshaadii eberka ahayd, doog bay isu bedelaysaa. Ilaahay baa sidaa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Dantaadu ama cirka ha ku jirto, ama dhulka kan ugu hooseeya ha ku jirto, ama dhagax salkii ha ku jirto, ama badweynta salkeeda ha ku jirto, Ilaahay waa keenaya. Maxaa gabar nin dulmiyey oo uu bahdilay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii ay ku lahayd uga soo dhiciyey markay akhrisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo iyo naxariis dushiina Allaha yeelo meel kastaa joogtaanba bulshada ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhowaada fariintaani cusub oo Alla aan idinkaga baryayo in uu umuurihiina idinkugu sahlo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa quluubta tan ee wanaagsan iyo indhahaani quruxda badan ee isoo eegaya in uu u dambi dhaafo, muraadkoodana uu sahlo. Aamiin yaa raba alcaalamiin. Aayadaha kani waa aayado mucjiso ah oo markii ugu horreysay aad faa'iidada tan iga maqlaysid. Aayadahani qof ma joogteeyo, ma laasimo, wardina kama dhigto ilaa Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa iyo deeqdiisuu qofkaasi helaa. Qofka aayadaha kan Aamina oo ku wardiya maalin kasta salaadaha waajibka gadaashooda wakhti walba, waxaad ogaataa qofkaasow inaad helaysid naxariis aysan dadka kala haysan. Ilaahay ludfigiisaa kula jira. Ilaahay baa kaa irsaaqaya meel aadan ka filaynba, meel aadan ka rajaynayn baa wax walba kaaga imaanayaan. Allah ayaa kaaga gargaaraya cadowgaada. Oo aayadahani waxay caan ku yihiin, caan ku yihiin, caan ku yihiin. Tijaab ahaan anigana aan u ogahay iyo samayska, yaani faa'iidoodaskaas anigu aan la kulmay, in cadowgaada Ilaahay uu cirib tiro, in Ilaahay cadowgaada uu kaa dalfiyo, kaa fogeeyo. Wallaahi anigu idama dhahayo shaygaas iyo shaygaasaad ku helaysaa. Haddaan idiin tiriyo muuqaalka oo dhan intaasaa qaadanaysa inta aanan aayadihii gaarinba. Ee adigu aayadahan kuu sheegi doono suurado kala duwan bay ku jiraan aayadahan. Ku dhaqan oo samee, adigu iskaga sheekee marka faa'iidooyinkaad ka heshay. Indhahaadu macallin ha kuu ahaadeen toddobadan aayadood markaad ku dhaqantid. Kaagama sheekaynaysaanaad helaysaa iyo saan iyo saan iyo saan, waqtigaa kugu dheeraanaya. Adigu indhahaada ku arag insha Allahu tacaala. Masaa'ibka, balaayooyinka degdega ah, waxaa kadiiska ah, mashaakishaasoo dhan Ilaahay kuma soo gaarsiinayo. Khayrkaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay oo ibtile iyo mushkilad kale ah, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Aayadahani midda koowaad waxay ku jirtaa suuratu Al Ancaam, midda labaadna waxay ku jirtaa suuratu Yuusuf calayhi salaam, midda saddexaadna waxay ku jirtaa suuratu Xaj, midda afraadna waxay ku jirtaa suuratu Luqmaan, midda shanaadna waxay ku jirtaa suuratu Axzaab, midda lixaadna waxay ku jirtaa suuratu Shuuraa, midda toddobaadna waxay ku jirtaa suuratulmulki. Toddoba suuradood oo cajaa'ib miiran bay toddobadaas aayadood ku kala jiraan. Waana toddobada Ilaahay Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala magacaas isagoo barkan magac kaleoo asna khabiir ah oo mar kale aan ka warrami doonno ay ku jiraan. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Aayaatu lutfi baa loo yaqaanaa. Fiirso, wa huwa alatiif allatiifu alkhabiir, meesha magaca laga soo qaatay wey. Aayadda labaad suuratu Yuusuf: ina Rabbii latiifun limaa yashaau inahu huwa alcaliimu alxakiim. Latiifun limaa yashaa. Ludfigan waxa weeye sidaan magacanba latiif uga waranay macaani badan oo uu leeyahay oo muuqaallo hor aan ku soo qaadanay. Ludfigu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisaoo degdega, garab istaaggiisa inaad heshid, gargaarkiisa heshid. Ilaahay sharta dadka iyo sharta insiga uu kaa qabto, Ilaahay uu kaaga naxariisto dhibkaad ku jirtid. Xitaa mashruuc haddaad rabto inaad fulisad, aayadahan u akhriso. Mashruuc ganacsi, mashruuc waxbarasho, haddaad doonaysay waxbarashada in Ilaahay natiijo weyn kaa siiyo, akhriso. Imtixaankaad geli doonteed haddaad doonaysid in Ilaahay natiijo iyo darajo sare aad ka heshid, akhriso. Meel walba wey. Qisooyinka arrintaa ku saabsan oo aayadaha kala duwan ay mu'miniintu kala kulmeenna lama xisaabin karo, laakiin hal mid baan idin sheegi doonaa in dhiirin gelin doonta Ilaahay idinkiis. Aayadda saddexaad suuratulxaj: Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'a fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir. Aayadda afraad: yaa bunaya inahaa in taku mithqaalu xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Midda shanaad, Axzaab: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaah waalxikma ina Allaha kaana latiifan khabiira. Tan lixaad, Suuratu Shura: Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay waa latiif bicibaadih. Midda ugu dambeysa, Suuratulmulki ama Tabaarak, Ilaahay yidhi: alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Cajiibku waxa weeye iyo arrinta soo jiidashada gaarka leh, magacan latiif ama ludfigan inta badan wuxuu ku lamaan yahay magaca khabiir. Walaalayaalow, labadaa magac raadiya horta macnahooda. Latiif horta in badan baan ka waranay, khabiirna insha Allahu tacala muuqaalo soo socda uga sheekeyn doonaa, laakiin adinkana waa idin diray, waa idin fasaxay, bal soo raadiya latiif iyo khabiir sababta isu barkan yihiin Qur-aanka Kariimka ah, xitaa axaadiista labadaa magac waa isbarkan yihiin. Ilaahay waa latiif, haddana waa khabiir, wax walba ogaya Ilaahay. Yani waxaad ku sugan tahay Ilaahay waa ogyahay, haddana waa latiif. Haddana Ilaahay macangeg ma ahan, keligii talisna ma ahan, mid addoomihiisa inuu cadaabo jecelna ma ahan, subxaanahu wa tacaala. Arrimaha qarsoon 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 buu ogyahay, waxa ku anfacayuu ogyahay, ducadaadu meeshay dhacaysuu ogyahay, waxa kuu qoran buu ogyahay, waxaad la kulmaysid buu ogyahay, waxaad mudan tahay buu ogyahay, subxaanahu wa tacaala. Toddobadan aayadood Ilaah baa idinku dhaarshiyo, wardi ka dhigta. See u akhrinaynaa marka? Dhowr siba waa mid samayn kartaa inaad toddobada aayadood hadday kugu adag yihiin qaarkood, midda kugu fudud aad ka qaadatid, waa kuu bannaan tahay, oo aad akhrisid 129 jeer shanta salaadood, ama maalinkii ama gelinka hore ama gelinka dambe. Subaxii 129 jeer, galabtiina 129 jeer. Aayaddaa markaa kala baxdid, midaad kala baxdid. Waxaa kalood leedahay toddobadooda inaad wada akhrisid gelinka hore 7 jeer oo iswata, 7 jeer ayagoo iswata, gelinka dambena 7 jeer waad leedahay. Waxaa kaloo leedahay shanta salaadood inaad u qaybisid iyo barqadii iyo habeenkii toddobadooda oo midba mar akhrisid 129 jeer. Waxaa kaloo leedahay ood samayn kartaa toddobadaa aayadood wada jir inaad u akhrisid 129 jeer. Intaba kii aad samaysid, haddaad ka badisiyo haddaad ka yaraysid, tirada kii aad samaysid waa ku anfacayaan. Muhiimadaydu waxa weeye inaan kuu sheego toddobadan aayadood ha ku gabodfalin, toddobadan aayadood ha ku khasaaray. Walaalaha qaar waxay dhihi karaan oo qaarkood ay soo dheheenba, qur-aan maana baran, waxa aan ka naqaana ma lahan, waxa aan karna ma jirto culumta kale adduunya, laakiin saasaan u daldalayna, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay walaal, wax walba waa niyadda, inama alacmaalu binniyaat. Haddaad maanta niyeysatid inuu Ilaahay arrintaada kuu kala furfuro, qur-aanka ku baro, waad baran kartaa. Waxaabaad niyeysataaba aayadahan iyo wardiyadan iyo suuradaha kala duwan aan soo gudbinaya aadan aqoon ee aan faa'iidooyinka badan kuu sheegayo aanaad u baahan tahay, haddana in aysan kaa hor istaagin suuraddan ma soo baran, aayaddan ma baran, aayaddan ma kicin karo, inaysan kaa hor istaagin baan kugula talinaya, oo aad isku khasabtay haddaba inaad baratid xataa aayaddan. Wallahi dhowr jeer haddaad kusoo celceliso muuqaalka, kula soo celceliso, iyadoo la akhriyo kula soo celceliso, waad baranaysaa, waana xafidaysaa. Lianna waxaan rabaa faa'iidooyinka aayadaha ku jira inaysan kaa fakan oo aad u baahan tahay haddana. Wallahi aad u baahay badan tahay meehee, baahidaadu waa zaa'id aad u qabtid, waana og tahay. Markaysan kaa hor istaagin, ma soo baran, way igu adag tahay, ma kicin karo, waad kicin kartaa. Culumtan maadigaa taqaanid, luuqadahana taqaanid, kombyuutarkan iyo sayniskana taqaanid, shalaba maada baran, maada aqoon, ma kala aqoon, ma kari karin. Maanta laakiin waad karta, soo maa? Juhdi baad ku bixisay. Ilaahay qur-aankiisaa ka fudud waxaasoo dhan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ha ka cabsan, horay ugu soco, haddaba baro. Shan toddobadan aayadoon inaad qur-aanka ku baratid kaba dhigba. Toddobadan aayad Ilahay kugu fududeeyay xifdiga, toddobadan aayad xataa xifdiga Ilahay waa ku fududeeya, duruusta inaad qabatid oo xafidid oo aad baratid. Marka haddaba ka bilow inaad baratid, haddaba ka bilow inaad xafidid, ku celcelisid kartid. Lambarka aayadana waa kuu sheegi doona, suuradahaasna waa kuu sheegay. Aad ku celcelisid, aad ku celcelisid, waad la qabsan doontaa. Kuwii aad kartidna qabso, kuwa aad kari weydana ha uga tegin. Ma aqaano, ha uga tegin, ha uga tegin, bilaahi caleyka, ha uga tegin. Gabar iyo wiil, rag iyo dumar, walaalaha halkan ku xiran, ha uga tegin. Faa'iidada halkaas uga tegisid baan diidayaana inaad weydid faa'iidadaas iyo kaydkaas inaad ku seegtaan diidaya. Khayrkan kula jecelahay, wanaaggan kula jecelahay, kaydkan aan kula wadaagaya, dhaxalkan. Waxaan rabaa qur-aanka Ilaahayna siiyey, Ilahay noo soo dejiyey, inaan ku faa'iidno inaynu dhiman adduun iyo aakhiraba, inuuna anfaco.
Waxaa la rabaa nolosheenna meel walba inaynu Qur'aan isku xirsixirno. Taas ayna doonaya walaala. Qalbigii waa qalalay, noloshu waa qalashay, dadka afxumadii waa badatay, fuxshiga waa batay, sariga la-aantii waa badatay, xishood la-aantii waa batay. Marka inaynu asraartan ku qoyno, ku jilcino, wanaag inuu jiro dadka tusno, barno, way ujeedkeena. Marka iyo kaa hor istaagan ma baran, kaa hor istaagan haddaad baran, hadda waqtigaada haddaad joogtaa. Horeyba macnaa waqtigaada maba ahaynba, haddaad waqtigaada ku timid, haddaa waqtigaada ku joogta ayaa ku baro, waad baran kartaa insha Allahu tacaala. Toddobada aayadood xafida walaalaha, waan kula talinayaa. Intaad xafidaan igu soo warceliya. Waa xafidnay, waan qabanay, waan ku faa'iidnay, waan ku tanaadnay, waan ku horumarnay, waan ku quruxsanaanay, waan ku degnay, faraj noogama horreyn inaad soo dhahdaan baan raba. Xafida insha Allahu tacaala. Lambarka aayadaha markaan kuu sheego, Suuratu Al Ancaam, Al Ancaam, suurad qaaliya. Suuraddaasaa aayadda koowaadi ku jirta, waana 109 lambarkeed. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Aayaddaana waxay ka warantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu wax walba inuu arkay, og yahay, soo qabanayo, meeshuu ku jiro ka soo saarayo. Laakiin Ilahay asagaan hadda la arkayn oo loo jeedin. Sidaasoy tahayna awooddaasuu leeyahay oo sidaasuu u wen yahay, u sharaf badan yahay, naguma taagtaagsanayo, naguma cadaabayo. Waa latiif khabiira. Aayadda labaad, Suuratu Yuusuf calayhi salaam, lambarkeeduna waa aayadda lambarka 100aad wey. Hoos descriptionka ama commentiga ugu horeeyana waa idinkugu soo dhigaya insha Allahu tacaala. Ina Rabbii latiifun limaa yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Aayadana waa fudud yihiin, qof kastoo carab adag ba xataa waa kari kara, iska daa wax akhristay, xataa maadib ha ahaadee. Aayadda xigta, Suuratu Xaj, 63 weeye lambarkeedu. Alla wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'a fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir, ama ina Allaha latiifun khabiir. Aayadda hore Yuusuf, Nebi Yuusuf qisadiisa waa ogtihiin, soo maaha? Qiso murugo iyo qaracan badan weeye, soo maaha? Muxuu yidhi Yuusuf marka? Ina Rabbii latiifun limaa yashaa inahu, yacni Ilaahay waa ii turay wey, Ilaahay waa ii naxariistay dhib kastoo laysoo maleegay, makri kastoo laysoo degay, cadow kuu soo degay, kuwa kuu tashanaya ee doonaya inay dhibku gaarsiiyaan ayaa toddobadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagortooda ayaa ku celinaya. Yuusuf god baa lagu riday oo waa la gatay oo wax kastaa laysku dayay inuusan aabbihiisa haleelin oo waalidkii usoo noqon oo murugadaasay ku noolaadaan baa la rabay, laakiin Ilaahay waa uga naxariistay. Ilaahay dhiiqadii iyo dhibkii uu ku jiray waa ka qaaday. Ina Rabbii latiifun limaa yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim, sidaasuu yidhi Yuusuf. Tan dambena Suuratulxaj ee Ilaahayna leeyahay: ma ogti, ma ogid miyaa in Ilaahay subxaanahu watacaala samada biyo ka soo dejiyey oo dhulkii qalalnaa cagaar ka dhigay? Marka noloshaadii qalalnayd, noloshaadii eberka ahayd, doog bay isu bedelaysaa. Ilaahay baa sidaa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa latiif khabiira, kaasna waa ogyahay, waana kaaga naxariisanaya dhibka. Suuratu Luqmaan baa aayadda xigto afraadi ku jirtaa. Aayadda lambarkeeduna waxaa weeye 16. Midaan inta dambe waa la yaqaanay oo aad bay dadka qaar oo intay la socota bilis committee kusoo qoraysa, walaalo bad ugu dhiirigelisa. Inta ugu dambeysa Ilaahay ummadda faraj uu ku siiyey. Waxaan ka warramaya walaalayaal oo haddana maaragtay yacni igu sii dhiirigelinayaan idiin soo gudbiyo. Walaalaha markay fariinta soo celinayaan, markay ku faa'iideen, waad ilmaynaysaa, wallahi waad ilmaynaysaa. Cudurro dhakhaatiiri ka quusatay ama qaar la yidhi waa laydan qalaya oo miiska la saari rabo ayaa aayada iyo asmaa halkan kusoo gudbiyay, Ilahay ku badbaadiyey. Ka waran, ka warramata, ka sheekaya bal. Waxaad u haysataan wax sahlan. Markaan idin leeyahay walaalaha u share gareeya, like siiya, inuu wax fudud oo aniga like geliya inay ka dalbanaya miyaad u malaynaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, gabar communitida qaar aqri waxaa ka mid ah inay tiri: dhuunta salkeeda bura iga soo baxday, haddaanan qalin waxaa la yidhi kansar bay isu bedelaysaa, qaliinka oo diyaarsan baan akhriyay bay tiri. Asmaaday qaar ay soo ay aragtay buraday kaale meeshay gashay adigu sheeg. Dee waa inahu latiifun khabiir, waxaas wax weyn kuma ahan, facaalun limaa yuriid. Ee marka aayaadka Ilaahay usoo noqda, ku daaweeya xanuunada idin haya nooc kasta yihiin. Iska daaya mashquulka kale, iska daaya adduunya jacaylkan iyo waxyaalahan kale aynu u ordayno. Suuratu Luqmaan, aayadda 16aad, Luqmaan baa wiilkiisa la hadlaya: yaa bunaya inahaa in takun mithqaalu xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard. Wuxuu ka hadlayaa wax ma jiraan shay walow ciddidaa ha la ekaadee oo dhagax dul saaran ama samaawaad ku jira ama dhul ku jira ilaa Ilaahay waa keeni doonaa. Dantaadu ama cirka ha ku jirto ama dhulka kan ugu hooseeya ha ku jirto ama dhagax salkii ha ku jirto ama badweynta salkeeda ha ku jirto, Ilaahay waa keenaya.
Ya'ti biha Allah, Ilahay baa keeni doona. Ina Allaha latiifun khabiir. Intaa idiin sheego laleeyahay oo idin leeyahay dadku waa ku manaafacaadeen, waa tan ya'ti biha Allah. Maxaa gabar nin dulmiyey oo uu bahdilay oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqii ay ku lahayd uga soo dhiciyey markay akhrisay ya'ti biha Allah, ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Mid waa midaas. Tan xigta Suuratu Alaxzaab 34 weya, aayadda lambarkeeda 34. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi walxikma. Guriga Nebi Maxamed baa laga warramaya, dumarkii rasuulka Ilahi baa lala hadlaya. Akhriya oo sheegaa laleeyahay guriga guryihiina waxaa laydinku baray oo aayaadka Ilaah iyo xikmadda Nebi Maxamed idin baray. In Allaha kaana latiifan khabiira. Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahay addoomihiisa waa mid u turid og oo u naxariisanaya oo xawaashooda iyo xaaladahooda kala duwan garanaya. Yarsuqu man yashaa, qofku rabu irsaaqa, waa laisku irsaaqa aayadahan. Wa huwa alqawiyu alcasiis. Midda ugu dambaysa 14 weeye lambarkeeda, Suuratu Mulka ama Tabaarak. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay ma oga miyaa waxay ku sheekaysanayaan? Allah baa hadalkay ku sheekaysanayaan abuure. Waxay gaar ahaan ka hadlaysaa nimankii Nebi Maxamed u shiri jiray oo xaman jiray oo raba inay qorsho u degaan Nebi Maxamed, ay ku sambirdhixiyaan, ay ku kufiyaan, dacwadiisa uga hortagaan bay u shiri jireen mushrikiinta Quraysh, ayagoo dhahaya hadalka hoos u dhiga, hadalka hoos u dhiga. Ha Nebi Maxamed ilaahaygiisi suusan noo maqal, ha Maxamed ilaahiisii sala Allahu calayhi wasalam suusan noo maqal, hadalka hoos u dhiga. Ilaahay wuxuu leeyahay alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu. Ilaahay asagaaba hadalka laftirkiisa ku hadlayaan abuuray, muusan ogeyn waxay ku shawrayaan. Cadowgaada kuu tashanaya, kuu shawraya ee sir iyo dhagar kuu degaya, isqarqarinaya, hadalkay qarsanayaan Ilaahaygii abuuray baaba ogba. Allahaas aayaadkiisa magangal oo ku hoos carar, Ilaahay baa kaa qabanaya. Sidaan sheegay u akhri, ka badan akhri, 1000 haddaad akhrisid hawshaadu bannaankay taallaaba, shaki maba lahanba, isweydiis maba lahanba. Tirada mar kastood kordhisid waa mar kasta oo dantaadii aad u dhowdahay, waa mar kasta oo cadowgaadii aad hoos u dhigtay, tabartaad ka qaaday. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka iyo mashaariicda Ilaahay ku siiya addoomihiisa kala duwan haweeney ka sheekaysay ninkeeda xaalkiisa oo tiri hal shay muusan haysan, macnii shaqo muu hayn, anaa wax isku dadayi jiray, inuu shaqo sameeyana ma doonayn. Kadib markii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahana fahansiiyey ayuu iraado iyo niyad la yimid. Aayadihii ayaynu ku wada ducaysanay, gaar ahaan anigaa ugu badnaa bay tiri, si Ilaahay ninkayga khayr adduunyo uu siiyo, shaqo wanaagsan uu siiyo, mashruuc xataa ganacsi oo isagoo xor u yahay oosan cid shaqaalo ugu ahayn inuu Ilaahay siiyo. Sidii baa dhacday, xaaladdeena waa ka bedelantay sidii aanu ku sugnaynoo xoogaa qobobnayd. Ilaahay wuxuuna siiyey mashruuc iyo shaqo iyo maaragtay ganacsi annagu leenahay, naloo shaqeeyo, noo kala kacday, alxamdulilaahi bay tiri. Waxaan soo xasuusay sidaa deg dega marka Ilaahay nolosheenna u bedelay in toddobadan aayadood ay yihiin sirtu. Muslimiintana waxaan u sheegayaa toddobada aayadood inay ogaadaan, ku ducaysta, Allana ku barya, muslimiinta kale ee jecel sideenoo kale khayrkana la wadaaga. Waxaana idiin sheegayaa walaalayaal inay faa'iidooyinku soconayaan insha Allahu tacaala inta aynu murugada iyo stresska iyo cudurrada iyo jahliga ka takhalusayno. Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba hayna wada xafido, cilmigana haynoo siyaadiyo, kuwa aayaadka Ilaahay ku cibro qaata oo fuliyana Allaha naga wada yeelo. Aamiin. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.